Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka a ka joogtaan, habeen wanaagsan. Soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Suaad, Fucaad, Fuaad, aad iyo aadaan kuu salaamay. Soo dhawow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada guys. Fuaad in the building, Dacaisha in the building, dhammaantiin in the building, Cawo in the building. Yaa inaan hurdo qasab kaga soo kacay ma layga dareemaya? In qasab hurdo la iga soo kiciyo ma layga dareemaya horta? Yaa inaa lilah. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Mininka mirirkiini waaye, mininka mininkiini waaye. Soo dhawaada. Yaa jimco, jimco, jimco barakaysan, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, barakaysan. Alxamdulilah, wax kasta Ilaahay waa noo nimceeyey. Annaga waa caafimaad qabna. Horta ma caafimaad qabtaan idinku guys? Hadhaa kurdhibi rabay kulaha Fuaad. Ha, may waxa weeye deg deg ban xitaa kusoo galay, orod ban kusoo galay. Yaa wallahi waa idin xiisay guys. Yeah, maasha Allah, thank you. Allah idin sharfo. I love you guys, I love you, I love you so much. Soo gaaladu may odhan jirin "I love you, love you, love you so much"? Soo dhawaada. Insha Allah caawa sheekooyin badan oo macaan baan ka sheekaysan doonaa, maadaama xalay toole internetku ina ciilay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa caawa internetku inuu alxamdulilah inuu yahay. Dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Salaanta Islaamka ayaan idinku soo dhaweynayaa. Maasha Allah, kol hadda anigoo caafimaad qaba yaa iyo idinkoo caafimaad qaba aan isku soo laabanay. Dhammaantiin mid mid salaanta idinkama qaadi karo, dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba. Intaan soo habsaamayna waan idinka raaligelinaya. Haddii intaan soo habsaamayna waan idinka raaligelinaya. Soo dhawaada, salka dhulka dhiga, idinkiisa soo dhaweeya. Wixii intaa ka dambeeya sheekada aan hore ka galo si aan waqtiga uga faa'iideysano, maadaama waqti badanna dhaafay oon soo habsaamay laftirkaygu. Idiley, may maqashaa Idiley?
Keliya maxaa muxuu maqla?
Ha, soo dhawow. Maadaama waqtigu
Royal, muudka iga saar kan maa.
Ya.
Muudka iga saar dee, muud baan ku jiraa, Royal.
Soo igan hadlayo, ku maqlayo, kula hadlayo, sidaad muud ugu jirtaa? Muudka iga saar kulaha.
Royal, baad gelisay markaasaad may maqashaada igu haysaa.
Dee sidaad ii maqlaysaa haddaan muudku geliyey markaas anaan ku maqlaya anigu.
Anu caadi baan kuu maqlaa, markaan dee muud baa iisoo baxaysa meesha, muud ina dhankaaga iga saartay.
Dee kuma Dee kuma saarna walaale, hadal adiga kuma saarna.
Dhankaagana waan maqlaya.
Adiga hadduu kutusaayo aniga kuma saarna, waa lagu maqlayaa. So tan lagu maqlayo.
Okay. Waay.
Ha, waa xaggaaga une. Soo dhow.
Marka horaan sheegayaa, Royalo.
Ha.
Horaan sheegaya.
Ha walaale, sorry, sorry, soo dhow.
Waan dhowahay, Royalow. Isku soo noqo dambe oo xiisale. Xalayto hawadaasaan ka maqnaa, waxaan ku jiray meel yaroo, maxaan ku idhahday, mugdi ah. Korontadii iyo biyihii baa naga tegay xalayto, cunaqabatayn yar. Waa idin xiisay tiimadkaatay, dhammaantiina waa idin salaamaya, waana idin sara taagana. Soo dhawaada.
Dhammaantiin soo dhawaada guys. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekadana ila gura. Xalay sheekooyinka waa u xiisnay. Xalay toole gaajo badan bayna haysa caawa. Sheekooyinka ila gura, soona dhawaada guys.
Inamari indhaqaaji.
Dhammaantiin soo dhawaada tiimadkaatay, nabiga ku saliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. I miss you baan idin leeyahay, anigu waa idin xiisay. Soo dhadhawaada. Waana ku faraxsanaya dhammaanteen. Intii badnayd kolley waan arkaa idinkoo caafimaad qaba, intay naga maqana insha Allah inay caafimaad qabaan baan rajeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Royalow, qisadii baan si toosa ugu soconayaa insha Allah, kabihii baan si toosa u gashanayaa. Name Lucy, dhammaan asxaabta waa idin salaamaya.
Aada iyo aad waa idin salaaminaa guys, ku soco.
Xiri. Royalow, qisadayda waxay ku bilaabanaysaa allahuma salli calaa Maxamed, bismillaahi raxmaani raxiim. Qisadayda waxay ka bilaabanaysaa, Royalow, waxaan ku dhashay dalkii hooyo. Royalow, aabbahay wuxuu dhintay anigoo caloosha ku jira. Markii hooyada iyo aabbahay isguursadeen bay hooyaday aniga Ilaahay ugu irsaaqay anoo caloosha ku jira oo 6 bilood ah ayuu aabbahay geeriyey.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Aamiin yaa rabbilcaalamiin.
Thank you Filsan walaalo. Haye.
Royalow, aabe markuu geeriyooday waxaa dhacday in hooyaday ay reerkii de ay ka dhalatay iyo abtiyaashii ay la noolayd. Hooyaday iyaduna rajay ahayd. Waxay la noolayd walaalkeed ka weyn, gurigiisay joogtay oo ilaa iyo intii ay aniga iga umuleysay. Ilaahay wuxuu qadaray, Royalow, maalinkii ugu horreysay ee nabarkii foosha uu hooyaday qabtay ee dhakhtarka la geeyey in la yiri waa operation, qaliinkii calooshii la dilaaciyey, qaliinkii lagu sameeyey, hooyaday koomadii inaysan kasoo laaban, aniguna aan sidii ifka ku imaado.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hooyadana way raacday oo markii lagugu qalay qalliinkii bay ku dhimatay, kamay soo kicinba.
Hooyaday operationkii la geliyey kamay soo kicin. Aabahayna anoo 6 bilood uurka ku jira ayuu aabahayna geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Royal, sidaasaan waxaan ku noqday gabadh aabbe iyo hooyo toona aan lahayn, walaal aan lahayn. Aniguna qofka ugu horreeyay hooyada iyo aabbahay ay ku curan lahaayeen baan ahaa. Qofkii ugu dambeeyay dhalaana waa noqday.
Inaa lilah. Madi waa tahay adigu, madina waa tahay, cidna kulamay dhalan, hooyo iyo aabana ifkaba iskumaydaan soo gaadhin, agoon iyo rajaa tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray inaan ifka aniga oo ku rafaadsan oo la nool islaan abtigaygii ay hooyaday la noolayd, islaantii uu qabay, aniga oo la nool inaan garaadsado oo aad iyo aad dayac adduun, ilmo yaroo rajay ah oo agoon ah oo walaal lahayn oo keligiisa silic iyo rafaadka uu mari lahaa anigoo adduunka korkiisa ku maraya ayaan garaadsada.
Sorry, wallahi bilah waa xanuun. Haye guys, light hore ka saara, ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii inaan ku koro rafaadkii ilmaha xaafadda. Waxaa u joogay toddoba caruur oo abtigay dhalay. Toddobada caruurta ah iskuul iyo waxbarashay aadaan, laakiin anigu waxba ma barto, guriga kama baxo. Gabadha yareeda guriga ka adeegtay, adeegeysay ee adeegtada ahaa ee qof walba fadhigiisa shaaha iyo quraacda ugu keenaysa, ee aroortii jikada gelaysay, ee maxaan ku dhahda guryaha masaxaysay, ee weelasha. Royalo, waxaan aqlistay gurigu maadaama faamil reerku ahaa, gabadha reerkooduna ay aada u joogeen oo gabadha abtigee qaba ay ahayd gabadh marti badan oo saxaab badan oo faamilkooduna ay guriga aada uga buuxeen. Marka waxaa reerku deganaayeen guri ilaa iyo ilaa 10 qol ku dhawaada oo guryaha inta safka dheer loo taxo, haddana safka kale saa loo taxo, maxaan ku rahda, dhexduna dee banaanka weyn ay tahay. Guryo noocaasay deganaayeen, qolal badanoo saa u taxan. Royalo, dhanka jikada meel yaroo jingad saa ugu dhisanta oo jikada dhinaceeda oo maxaan ku idhaahdaye waxaa jirtay shamitaysan oo jingad yar kor ka saaran tahay oo meel yaroo biyuhu ka baxaan laho weelasha lagu dhaqo. 12-ka maalinkii subaxdii markaan quraacda canjeelada dubo, halkaasaan fadhiisan jiray, maraan dhar dhaqo, mar weelashoo dhan halkaa qof walba intuu cuntada cuno ayaa meeshaa lagu soo tuuraa. Markaasaan saxamada ilmaha markay iskuulka aadayaan ay meeshaa kusoo tuuraan, hambada yar ay kusoo reebaan uun baan cunaa.
Hambada yara markii abtigay uu dhaho, "Gabadha cunto ma siiseen oo qado abti maad qadayn, maxaa adiga meesha weelasha lagu dhaqayo ku dhigay?" markuu i dhaho, ayaa waxaa la dhahaa, Way cuntay iyadu."
Haye, oo markaa Markaa halkaasna waad seexataa miyaa?
Royalow. Yaa Roy?
Xaggaa seexataa markaa?
Maya, halkaa ma seexdo. Halkaa ma seexdo, laakiin waxaan seexdaa qol raashinka oo keliya iyo waxyaalaha raashinka ah, cuntooyinka raashinka oo kale.
Stoorkaa seexataa?
Dharka wasaqda ah, qol istoodh ahaana, qol weyn oo istoodh ahaana oo geesna dharka wasaqda ah lagu ururiyo, raashinkana gees lagaga ururiyo, maadaama gurigu family weyn yahay ayaan seexdaa. Halkaasaa maxaa ku dhahdaa habeenkii hoy iya kanada iyo qabow hadduu soo dhaco iyo hadduu kulayl soo dhaco, midna buste iyo mare aan ka wada toona ma haysto. Waxaan dul seexdaa maryaha wasaqda ah ee dadku iska bixiye.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Haddii aan qarqaro, waxaa laga yaabaa dharkaa wasaqda ah ee layska bixiyey inaan iska soo jiito oo aan iskor saaro, aan qaybna iskaga jiijiifsado. Gogol iima taalo, joodari iima yaalo. Halkaas ayaa maxaan ku dhahdaa waayahaygii intii badnayd aan kusoo qaata.
Inaa lilah. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Qofka saasoo kale kusoo koray ama nolol noocaasa soo arka sheekadeeda dareemaya inta, laakiin hooyo iyo aabbo kusoo akortay waxaa laga yaabaa inaynaan in badan dareemin. Dee qofkii qalbi wanaagsan wax ku dareemo la mooyaane, laakiin kolley waxaa dareemaya qof soo maray inta badan oo lasoo dhibaatay yaraantiisii. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royal, oo halkii baan ku weynaaday, halkii baan ku qaangaadhay, halkiibaa maxaan ku dhahdaa kareem iyo cadar toona iima gado. Abtigay mararka qaar iidahoo kale markuu caruurtiisa dhar u gadayo, dhar buu iisoo gadaa. Markii aan sidaa salaada ciidda usoo tukano, islaanta waxay dhahdaa, "Soo bixi," way iga saartaa.
Ma maryaha ciidda ku tiraa soo bixiya kaa saartaa uu kuu keenay abtiga?
Ha, markii ciidda saasoo kale loo soo tukado oo ciidda salaadii laga soo laabto ayay waxay ku dhahdaa, "Soo saar dharkan." Markaasaa markii la dhaho, "Maad isaga daysid?" ay caruurteeda, "Hooy, maa isaga daysid?" Ah xidhnaatay, waxay leedahay, "Naagtan shukaansi bay baranaysaa, naag bay iska dhigaysaa." Anigoo maqlaya oo maxaan ku dhahday dee sidii waxaan maqlayn bay iyagu u malaynayaan inaanan maqlayn, laakiin mararka qaar ayaan guriga markii dharka layga saaro oo kale, ayadoo maxaan ku dhahdaa markii la weydiiyo ama abtigayoo kale oo dhahaya, "Maxaad gabadhan dhar la-aantaha maxay tahay? Gabadhan qaawan guriga meel laynagu wiirsadaad rabtaa? Gabadhan agoon rajo, walaashay baa dhashay." Markaas waxay dhahdaa, "Gabadhan haddaad u labistid, yaa gurigan ka shaqaynaya?" So qooqi mayso oo nin raadsan mayso haddaad u labistid.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo hablaha may qooqaan? Soo hablayadu may dhalin? Hablaheedu hadday u labiso soo ma qooqayaan? Hablaheediya qooqa ka jibinaya balaaya kugu dhacda kulaha. Hadday gabadhan u labistid soo rag baran mayso oo qooqi mayso? Kuwaaga ma qooqayaan miyaa? Adkaata. Soo dhawow dawsa, thank you, aad baad mahadsan tahay. Ku soco.
Royalow, waxay dhahdaa, way qooqasaa, "Gabadhan haddaad u labisatid soo banaanka istaagi mayso, nin raadsan mayso, yaa gurigan kuugu shaqeynaya, caruurtan kuu korinaya?" Waxaa jooga caruur kale oo maxaan ku dhahdaye asagu u dhalay oo islaan kale oy kala tageen ay u dhashay, iyo inta iyadu tani dhashay iyo wax la dhashay walaalaheeda, iyo gurigu saas u buuxaa. Waxaa dhacda, Royalow, sidaan jikadii ugu jiray, silicii ugu jiray, halkii aan iska horiya dabamarayay, habeenkiina aan isaga dhacay sida qof roogeysan, maalinkii ilaa iyo 10 saac habeenimo ilaa iyo koob 6da habeen ama 12ka habeennimo aan ku gaadhay saan shaqo u hayo.
Haye, subxaan Allah.
Habeenkiina aroortiina laysoo kicinayo 11ka habeennimo oon ilmaha iskuulka iyo wixii baxayo, qofkii shaqo aadayaba aan anigu u diyaariyo. Ayaa waxaa dhacay, Royalow, in sidii aan ku qaangaadhay oon soo yar weynaaday. Markii aan soo weynaaday ayay waxaa dhacday inay ku tiri abtigay, "Gabadhan waxaan ku darayaa wiil walaalkaya, gurigana qol baynu ka siinaynaa, qolka dharka wasaqda iyo bahalkiigaa loo hagaajinayaa, halkaasaa store looga dhisaya, alaabta lagu waxeeyo, qolkaasaa loo hagaajinayaa. Gabadhan gurigan hadday ka baxdo, gurigan ciidan la-aan baa ka dhacaysa, gurigan wax wax ka qabanaya male. Inantan waa inaan walaalkay ku daraa."
Walaalka igu darayso marka waa nin xanuunsan, maskaxda ka xanuunsan, oo aabaheed dhalay, oo baadiyo jooga, oo maskaxda ka jiran, oo aan maydhan, oo qubaysan, oo maxaan ku dhahdaye dee iska socdoo nin timuhu iskaga baxaan, oo magaalada inta ay keento gurigeeda markuu la keeno inta loo xirxiro daawiya wax la siiyo, haddana baadiyihii ku carara oo la kari waayey, oo xitaa meeshii dadka waalwaana lagu xareeyo inta la geeyey ka baxsada.
Yaa.
Meesha dadka waalwaalan inta lagu xareeyo ka baxsada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasaaba u daranba, haddunbay adkaatay markaa. Ku soco.
Marka abtiga wuxuu ku yiri, ma ninkan waalan hadduu gabadha yartaa dilana? Markaas waxay ku tiri, dili maayo, ninkan qooq baa waalay, waa nin weyn oo 40 jira. Anigu maxaa ku dhahday markaan dhashay ninkan intaasuu leekaa, waa aabbahay curadkiisii. Haddii maxaan ku dhahdaye gabadhaa loo aroosiyana uu degaya, ninkan qooq baa waalay, wax kale uu qaba male.
De hadduu qooqbaalay, iyadu imse hablood ba dhashay wuxuu?
Yaa Royal?
Iyadu imse hablood ba dhashay iyadu laftirkeedu?
Waxay dhashaan umale waxay ahaayeen ilaa afar gabdhood mise shan meelaha weeyaan carruurteeda gabdhuhu.
Oo kuweeda may ku qaboojisa markaa?
Yaa?
Ku soco, inay kuweeda ku qaboojisa hayd hadduu qooqhaye, waxay kulaha qooq baa waalay.
Waa walaalkeed, waa ayadoo aabaheed baa dhalay, gabadheedana lama rabto dhibaato, laakiin aniga imay dhalin, jiirkaygana kuma yaalo, mana iga naxayso, islaamnimana igama naxayso. Markaa waxay leedahay ninkan waalan ee xanuunsana baadiyaha iska wareega ayay waxay leedahay gabadhan haddii lagu daro wuu degayaa, ilmaha hadday dhalaana halkaasaa loogu korinayaa, daawadiisana waa la siinayaa, magaaladana wuu joogayaa, ninkan baadiyaha in bahalka ku cunaa laga yaabaa, waa inaa halkan dee gabadha u aroosina.
Haye, Allahu akbar.
Ninkii baa lasoo qabtay Royalow, dhakhtarkii baa la geeyey, irbadaha lagu soo muday, timihii baa laga soo jarjaray, macawis xun iyo shaati xun baa loo soo geliyey, gurigii baa la keenay. Waxaa la yiri iridan kama baxaysid, halkaa joog. Dhagaha si fiican waxba ugama maqlo, waa nin haddii laba jeer hortiisa la maro wax alaala wuxuu gacanta kusoo dhigo kugu dhufanaya laba jeer haddaad saa u hormartid.
Haye.
Royal waxaa dhacay inay tiri ninkani ilaaba ilaa inantan haddii lagu daro wuu degayaa, waa inaanu guurina.
Haye.
Waxaa dhacday ninkiiba sidii bay go-aansadeen. Ninkii sidiibaa loogu maydhmaydhay, sidiibaa gurigii la iigu soo xareeyey. Gurigiibaa Royal waxaa lasoo dhigay hal joodari ah, shamac baa la dhigay.
Oo abtigaa u abtigaaga Abtigaaga nacaska ama sariirta lagaga soo dhameeyey muu yeelayba?
Waxaa la dhigay hal joodari dhulkaa la dhigay. Abtigay islaantani ayadaa gacanta ku haysa, laba reer oo kale ulaa, labadiiba way ka furtay. Reerkiisa ma salaamo, cid lama hadlo, abtiyaashay kale lama hadlo. Islaantan baa wax alaale waxay iyadu u sheegto ama meeshay u dirto unbuu u dhaqaaqaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu yidhi dee gabadhan hadduu ku degayo oo ay taasi dhakhtarkii baa iisoo sheegay, ku tiri ninka naagaha loo aroosiyo yidhi, gabadhan haddii loo aroosiyana wuu ku degayaa. Marka waa inaan maxaan ku dhahdaye saasaynu sameynaa, wadaada inoo keen gabadhan, adigun baa mas-uulka, adaa soo korsaday, gabadhan ku meheri ninka.
Haye.
Royalow ninkiibaa sidii la iigu meheriyey. Habeenkii dambe waxaa dhacday inay shiid iyo waxay dhahday adigu maydhmaydho oo huruud marse iyo wax marba yacni iska naso maanta oo waxba hawlaha qabane, huruudan marso, aroosad baa tahay. Anigii qaracan qalbigii baa jabay, nin xanuunsan oo markaa shaaha u geeyo koobka igu soo tuura oo ayay gurigii rabaan inay igu xareeyaan, qalbigii baa isii jabay, meelaan u cararo ma garanayo. Abtigay baa ii yimi, wuxuu igu yiri abti, gabadhi maqribkii anigoo halkaasoo kale fikiraya gombar ku fadhiya intaan cajiinkii qasay ayuu ii yimi, wuxuu igu yiri abti, maanta xafladii meeshan ka dhacday, gurigii xafladii iyo xoolihii la qalay maanta ka dhacay, meherkaagii buu ahaa.
Haye.
Abti, gabadh waa guur u joog. Ninkan waa aayadaa, waa habaryartaa walaalkeed, waa abtigaa, isaguna wuu ku ilaalinayaa. Xanuunkana daawadiisiina waxaa la yiri gabadh unbaa u daawo ah.
Markaa gabadhee naga fogoon waxba noo ahayn intaan ku dari lahayn inaanu adiga kugu darsano oo asagana kugu daaweyno oo kaa warhayno oo halkaaga aad reer ku noqotid baanu go-aansanay aniga habaryar. Dee hambalyo abti, waan kuu hambalyeynayaa. Caawana dee guriga gal, ha ka baqin, halkaa seexo. Waan la hadlay asagana, waadna isfahmi doontaa.
Muxuu ku yidhi? Waxaa la yidhi gabadh baa u dawo ah.
Haa, gabadh baa u dawa.
Ma weydiisay markaa gabadhu nin waalan oo qooqhayo dawo ha u ahaatee, sideeba dawo ugu hay? Ma weydiisay dawada xaggan ku wataa? Ma weydiisay? Su-aalo ma weydiisay mise inta foorasatun baa iska gashay aduna qolkii? Maxaa dhacay? Bal waxaa ka warramay idinku.
Maya, intaa markuu yiri Royalo, su-aal kuma soo celin karo, ma waxba ma weydiin karo. Weligoodba haddaan ama waxaas ma wacaynaya dhaho, dhabar uunbay igu dhufanayeen. Aniga markaa su-aal inaan kusoo celiyo way igu adkaatay, linta way iga socotaa. Wuxuu igu yidhi madaxa intuusa ii taabtay, "Abtiha ooyin, waxaad geli doontaa farxad, gabadh weyn baa tahay, maad dhashaad arki doontaa." Xabad barafuuna uu bac ku siday, xabad cadar uu bac ku siday oo markaa uu banaanka kale suuqu kasoo galay ayuu intuu maxaan ku idhahday saa iigu dhiibay ayuu wuxuu igu yiri, "Cadarkana marso, gabadh weyn iska dhig aroosada, abti farxadaada waa in la yaabaa, mar dambena oohintaada ayaana arkin."
Haye, thank you, Fahad.
Wuuna iga dhaqaaqo, gurigiibu gala.
Haye, thank you Fuad. Guys, soo dhawaada dhammaantiin, please like saara. Markaa abtiga cadar baabuu kusii siiyey, uu ku yidhi meelaha qaar sii marsaba, isku sii qurxi buu ku yidhi, isku sii udgoonee xaajiga.
Isa sii udgoonee buu yiri, cadar buuba ii keenayba.
Waaba abti dayuusa, waa abtiga ugu dayuusanaa intan sheeko maqlay aan maqlo baryahan. Abtigu inta badan uu ka fiican yahay adeerka iyo uu ka fiican yahay abtigu. Waa waxa weeye abti wax dhibaya inta badan lama arko. Ku soco.
Royalow, habeenkaas waxaan dareemay dee inaan awalna nolol silicla ku noolaa, haddana dee si la ii dilo lasii go-aansaday. Anuu markaa qolkii inaan galo oo aan qolkii intaan galo dee ninkii xanuunsanaa agtiisii fadhiisto way igu adkaatay. Kursigii baan ka kici waayey, halkii baan habeenkii oo dhan fadhiyey. Iyadii baa ii timaado, "Guriga gal, guriga sida loo soo carfiyey soo maadara, guriga joodariga iyo alaabtaan dhigay adaan kuu dhigay, hurdo la-aanta maxaad isugu ridaysaa? Orod guriga galoo seexo." Aniga bartii baan, Royal, oo habeenkii oo dhan fadhiyey. Si kasta intay yeeleen ay labadoodiiba soo baxeen bay gurigii igu xareyn waayeen. Waxaa dhacday marka habeenkii dambe, adigu maalinkii haddana waagii baa sidii ku beriyey. Maalinkii hawshii gurigii baan iska qabtay. Maalinka waxay igu tiri, "Waxba hawl ha ii qaban, anigu nin baan kugu daray, aroosad baa tahay, dimaashaday baa hadda laga bilaabo tahay." Marba ayadu kaftan bay uga cadday, laakiin aniga dee godkaygiiba ii qoda. Waxay dhahdaa aniga, "Hawl maanta ha qaban, maanta iyo berri ilaa iyo wiig dhan baad fasax tahay, aroosad baa tahay, naso, orodow qolka gal." Aniga qolkii inaan gala waan diiday. Habeenkii kursigaabaa waagu iigu baryay. Subaxdii jikadii baan tegay, canjeeladii anoo dubay soo kacday. Maalinkii oo dhan bartii baan fadhiista.
Oo waxay ku moodaysaa inaad xalay u gashay markaa kuwa haysta iyadu.
Maya, way ogtahay inaan xaloo dhan gambarka ku fadhiyay oo saddex jeer afar jeer bay iisoo baxeen labadoodiba, ayada iyo abtigay, oo ila hadleen oon xaroon waayey. Royala, waxaa dhacday habeenkii dambe, habeen labaadkii, maalinkii oo dhan ma seexan. Habeenkii labaadkii bartii baan gambarkii ku fadhiistay. Waxaa dhacay inuu ninkii ay ugu soo diraan marka. Waxay dhaheen, "Gabadhan aan ku siinay, waa adigan dee arooska ah, waa adiga gabadhan aan kugu darnay, gabadhiina way kaa baqaysaa inay gurigii soo gasho. Waxa weeyaan caawa anagu waan seexanaynaa, albaabadan hoostaanu ka xidhanaynaa, cid kuu soo baxaysa male, gabadhan sidaad ku xaraysan lahayd samee."
Ma ninkii waan laba lagu leeyahy?
Ha.
Haye, Allahu akbar. Annagu hoostan albaabada kasoo xidhanaynaa.
Gurigii banaanka waa lasoo
Waxaad rabta ku samey baa layidhi. Guryahoo dhan waan qufulanaynaa annagu, ilaa kii dibadda la qufulay.
Haa, ilaa kii dibaddaa lasoo qafilay.
Haye, Allahu akbar.
Royala, waxaa dhacday ina ninkii dawaanin maanta ilaa iyo 2 beri lala hadlayo, lalahaa, "Gabadhan kufso, gabadhan xarayso, gabadhan adaa qaba, aroos baa tahay, gabadha sidaa u gal, gabadha sidaa yee," lalahaa. Markii dadkii oo dhan guryuhu kala xidheen oo cabaar joogeen ayuu wuxuu soo baxay asagoo hal xabo oo mare a qabin, hal xabo oo wixiiba iska soo dhigay.
Haye, oo talo inuu leerhsadan ayaa u sheegay hadduu weelan yahay. Haye.
Royalow, dee waa qof markii hore marna lagu kucuu ahaa, marna caadi iska noqda, oo dee maryihiisa qaba, waali iska dhaqanta ah, oo duurkaa iskaga jiro, oo isku buuqa, isla hadla, oo aan dee xataa xilliyada salaada saxaynin, siduu u jooga nabar iskaga kaa dhufanaya, dharkana dee qaba, laakiin dee waali dharkii maxaan ku rahdaa dhigatay oo qaca mu ahayn, marmar uun baa lagu kici jiray. Ninkii waa kan dharkii intuu soo dhigtay isagoo muluq ah oo xabad aan wadan ayuu banaanka usoo baxay. Aniga mar allaala markaa arkaan cararay. Gurigu waa meel lagu dhuunta male, waa guryo saa irid u wada wareegsan, yacni waa guryo safan, sidaa u safan sidii dhismihii hore waagii hore.
Allahu akbar.
Saasay u safan yihiin. Waan cararay, musqushi baan ku cararay xaggeedii. Musqushii buu asagaaba qolkuu kasoo baxay baaba musqusha iga dhawaayay, buu iiga hormaray. Wuxuu igu yiri, inaa meeshaas kugu kufsado, aniga naagtaydii baa tahay, meeshanaan kugu kufsanaya, meeshan aniga sokor inaa miistaa rabaa, haddii kale guriga iisoo gal. Royalow, waxaan ku yidhi, abtiyo, abtiyo, iga xishood, abtiyo idaa, waa qayliyey. Markaan abtiyo idaa dhahay, asagii cabaar buu meesha igu burbursaday, haddana wuu iska fadhiistay. Qof dee xiskiisii dhammaystiran yahay oo go-aankii uu soo qaatay xitaa ka miro dhalin kara ma. Cabaar baan adigu ororday, waa qayliyey, kaabadiibuu iska fadhiistay meeshuu, cabaar isku buuqbuuqa, iska hadlay, waa ku dilayaa, waa kanaynaya, anigiibuu ii dhaardhaartay, gudihiibuu haddana iska galay.
Allahu akbar. Habla, bal waxaad sawirataan, Ilaahay idinkuma keeno, idinma habaarayo, Ilaahay idinkuma keeno, laakiin waxaad sawirataan meeshaa idin inantaas joogto kale idinkoo taagan, nin waalan qol lagugu soo xidhay, abtigaa guriga jooga, gurigii kaa soo xidhay, la yidhi wax allaali waxaad rabto ka samayso. Ninkaas haddaanu xitaa wax kugu samayn, dhaawiciyan qalbiga inta kusoo gaadhaysa, bal keliyaata qiyaas nin waalan oo lagu soo baaleeyay, weligaadna nin hore umaad arkin. Ku soco.
Royalow, meeshiibuu in yar fadhiistay, uu iska xoqxoqday, haddana qolkiibuu dib isaga laabtay. Waa qof iska xanuunsane, maxaan ku idhahdaaye, meeshiibu maxaan ku idhahdaay haddana iska maseexday, meeshiibu haddana iska buuqbuuqay, mar dambe muu soo bixin. Islaantiiba haddana soo baxday, na maxaad la qaylinaysa, waan kaa seexan weyne, maad gurigaaga gashid, waa ninkaaga, ninkaaga maa u tagtid. Waxyaalo noocaasa tiri. Habeen saddexaadkiina bartii anoo qol gelin, jiko gelin, meel walba isla haddaad geshid dee gambarka halkaa daaradda dhexdeeda intaan dhigta ku fadhiyo, marna ku gamaya, marna indhaha kala furaya, ayaa habeen labaadkii waagii iigu beriyey. Waxaa dhacday, Royalow, subaxii dambe in maxaan ku dhahdaay abtigay markuu baxay, habaryartay igu tiri, islaantii uu qabay abtigay, habaryarna iima ahayne, ina intay niman igu yeertay ay tiraahdo, gurigan haddaad geli weydid xoog baa lagugu gelinaya.
Ma nimanba yeedhay ba?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay ma nimankaa ku jiro iyadan ku jeedsan la iyada in la kufsadaaba xalaalaba islaanta laftirkeeda inkaada ku dhacaya qumayada ah. Ku soco.
Wiilal yaryar oo jiriya lacag soo iyo qaad usoo qaaday, waxay ku tiri, gabadhan intaad lugihi gacmaha qabataan gebigeedaba daaqadaana silsilada aad kusoo xidhaan lugta ka xidha. Markaas waxaan ku idhahda, anaa gelaya habaree, ay qasbin, aniga abtigan wuu xanuunsan yahay, abtigan guriga haddaan u galaa habaree wuu i dilayaa. Markaas waxay ku tiri, ku dili maayo, anaa la hadlay, kuma dilayo, waxna ma dilo, naagtiisii baa tahay, weligiiba naag baa maskaxdan yara isdaba martay, naag darteedu u waashay, wuuna caafimaadayaa, nin fiican buuna kuu noqonayaa, mana ku dilayo, anaa mas-uulka ah, gal.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Wiilasha waxay ugu dhaheen, haddaad u tegi weydid oo gurigan geli weydid, intaanu ku qaadnaan weliba silsilada aan wadanana kugu xidhanaa, gurigaana halkaasaad ku xidhnaanaysaa, ama ha ku dilo, wuxuu rabaa kugu sameeyo, laakiin hadda haddaad u tagtid, hadduu ku dilo ama wax kugu dhufto, waa lagaa soo daynaya. Waxaa dhacay, Royalow, sidiiba ninkii gurigii la iigu geliyay xanuunsanaa. Waxaa dhacay habeenkii, adigu waa qof iska xanuunsan, waa qof dee marna maskaxdii jiiraynayso, marna caadi noqonayo oo aad moodid inuu qof caadiya yahay siduu kuugu sheekaynayo.
Royalow, sidii loo lahaa uun sidaa samee, sidaa ku samee gabadha, sidan waxee.
Ma adigoo fadhiya markaa, Idil, saan kuu fahmo, ma inta loo soo galo adigoo joogaa idhaa saa ku sameeye, bartaa ka toogo, xabadda halkaa ka rid, saa ugu rid?
Haa, anigoo la jooga, anoo la joogay dhahayaan, anoo la joogay ku dhahayaan.
Isug, isug, saan kuu fahmo. Labadiina qolkii ku wada jiro, ninkii waan laabaad u gashay, waa lagaa soo dabagalay. Ninkii waan laabaa loo tilmaamaya, lali halkaa saa ku samee, san ku samee, tan samee, adina waad dhegeysanaysaa.
Anoo la joogaa waxaa laleeyahay gabadhan waa xaaskaagii, nin iyo naag waxaas isku sameeyaan, waxaa samee, maxaan ku dhahday, aabbaad noqonaysaa, ilmaad dhalaysaa, waad caafimaadaysaa, xaaskaaga u tag, u dhawow, halkaa qabso, halkan macsii, yacni waxyaalo dhaqan xumo ah. Anigiyoo la joogaa wax walba ku samee laleeyahay, halkaa fadhiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abtigaagii neefka ahaa mee?
Wuu soo galaa guriga, wuu joogaa, raalli buu ka yahay waxaan in laygu sameeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahaydu kuma keeno. Bal ka waran adigoo la tilmaamayo bartaan saa ku samee, xabadda ku rid, halkan ka dhunko. Acuudu billaah. Isagu markaa muxuu ku jawaabaya markaa ninka waalanay?
Royal, waxaa dhacay haddee qofkii mar hadduu yar xanuunkiisu dee uusan qof dee 100% xanuunsan oo waalan uusan ahayn, oo marmarka qaar dee Maskaxdiisi caadi ay u joogto, waxna intaa loo sheegayo, wax la dareensiinayo, wuxuu bilaabay dee inuu sidii loo sheegayo uu bilaabo.
oo la tilmaami karaa.
Anigii ma qaylin karo, gurigii dhalinyaro iyo caruur baa joogta oo aan ka baqaya, gabdho yaryar baa jooga, wiilal yaryar baa jooga. Waxaasaa waxa lagu sameynaya ama ay ku maqlaa baan isleeyahay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu dee uu sokor miisto oo wixii loo sheegayo uu sameeyo. Anigii ma qaylin karo, inaan dee iska aamuso oo iscaburiyo, naqaska isku dejiyo ayaan go'aansaday. Nafta dhanba waaba iska waxaan leeyahay nabar intuu soo qaataba mu gebigaagaba ku dilo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka adigu meyd camal un baad tahay, adigu waxaas leedahay yaanu ku dilin, waa is dhiibtay.
Haa.
Haye, maadaama marka inan yarna aad ahayd, markii kugu horeysayna waxaan ay tahay, maxaa dareentay? Xaaladaadu sidee noqotay maskixiyan xitaa?
Wallaahi Royalo, maskixiyan dee kolley qof walba wixii adduunka Ilaahay u qadaray buu marayaa, laakiin haddii aan Ilaahay ii qori lahaa waan waalan lahaa, laakiin Ilaahay iima qorin. Maskaxdayda aad baan xanuun u dareemay, qalbigiiba jabay, niyad jab xoogaan dareemay. Matag waan matagay, waan yacni waxaan ogaaday inaanan dee wax ii naxay adduunka korkiisa ay saarayn. Dil iyo calool xumo iyo naxdin horey baa usoo arkay, dhibaatadan la igu darayna waa mid igu cusub. Royalo, waxay noqotay dee in aan wax walbo ilaa igu dhacayo dee aan iska samro un.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ilaahay qadartiisa maskaxdayda isma bedelin, ma waalan, ma dee qaracan ka xun ma jiro. Ilmo yaroo aan qol loogu xareeyay, nin weyn oo xanuunsan oo weliba intaasoo jeer adoo arkaya la keenay isagoo xanuunsan, oo intaasoo jeer dhakhtarkii la geeyey, oo haddii laba jeer hadal ama uu qof saa u horumaro dhahaya maxaad noo horumarmaraysaa, oo nabar ku dhufanaya. Aad bay Royalo u xanuun kulushahay in maxaan ku idhahdaa dee qofkaas intuu kor maxaan ku idhahdaa dee wuxuu raba kaa samaysto, aad haddana niyadaadu inay caadi noqoto waa waxaan dhacayn. Aad baan u niyad jabay, aad baan u xanuunsaday. Waxaa dhacday habeenkii markii ay arrintii dhacday in Royalow uu ninkii uu bilaababa in yacni uu wixii kala waxaan kala joogsi lahayn. Waxaa dhacday Royalow markii dee ilaa intii waagu ka baryay habeenkii inuu wixii macaana marba uu isoo jiido, wixii macaana uu caawa dhan uu isoo
Muxuu odhanayaa wixii macaanaa?
Soo kac, wixii macaanaa isii, soo kac, wixii macaanaa isii, uu caawa dhan inuu igu hayo. Anigii inaan halkan dee xanuun iyo dhiigbax aan dareemayo. Ninkii in Royalow laga bilaabo habeenkaas inuu wuxuu bilaabay gurigii ka bixi waayo, inuu haddii qof nala joogo, haddii aan banaanka usoo baxo, banaanka fadhiisto, inuu idhaho
Dowsi, thank you, saa uga damqanaysa.
soo bax. Si u joogo
Thank you.
Tawsa dankiisa ula damqanaysid, maasha Allah, thank you. Waxaan la yaabay, mataqaanaa, wixii macaanaa kulahaa adigoo weelkii xalay halkaa kusoo qabtaa wixii macaanaa.
Royalow, aniga oo intaan banaanka usoo baxay ama jikadii wax ka qabanaya ama dee markii aan dhowr beri joognay hawsha gurigii unbaa sidii ii bilaabatay, anoo ama dhar dhaqaya ama jikadii wax ka qabanaya ama dee dad la joogo, dad meeshii wax siinaya, cunto siinayo, gacanta igu soo dhegaya.
Haye, waxaa macaan xitaa ninka waana sheegayo, waxaas macaan oo xitaa ninkii waana sheegayan ka qatannahay. Ka warama inaan doonano wey xaajiyadda inaan u tago wey deg deg talaay talaay ilaa nimankii walwaalnaaba sheegay, laakiin waa wax dhaqan xumo aada u weyn weeye. Anu waxaan garanayaa xaafad, waxaan garanayaa saas oo kale beriga, laakiin gabadhaas ninka loo qabtay waalan, gabadh waxay iska hayd ma aqaan oo soo jidhkooda kuwa ka ganacsada baa la yidhi, laakiin ma aqaan waxay ahayd. Waa loo qabtay. Subaxii dambe ninkii waanlaa markuu habeenkii hawshiisii dhamaystay, subaxii buu soo toosoo naagtii u waayey. Gawaadhidii xaafadda dhan buu jijibiyey, naagtaydii, gabadhaydii, xaafadaha dhan gawaadhidii dhan uu jijibiyey maalintii. Berigii dambe waa la xidhxidhaa, sanad buu xidhnaa oo silsilad uu ku xidhnaa. I don't know haddii inuu nool yahay, hadduu dhinto Ilaahay u naxariisto. Nin waalan oo isaga dee xiskiisa la-aa buu ahaa, laakiin xitaa raggii waalwaalnaa argabadhaydii iyo wixii macaanaa bay ku waasheen. Talow annaga kuwayaga miirka qaba markay wax kufsadaan waa wareer. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in ninkii uu dhowrkii cashee hore markii dee aan xanuunsaday oo dee ay naagtii iga war hesho, horta daawooyin iyo wax qalijiyaal iyo daawooyin yaryar iyo waxbay siiyeen. Intii ka dambeysay adigu ninkii wuxuu igu bilaabay inuu horta guriga inuu ka bixi waayo, banaankii wuu cararayay. Mar walba wuxuu dhihi jiray: "Anigu meeshan ma rabo, anigu baadiyahaan rabaa, anigu ma joogayo meeshan buuqa badan, anigu baadiyahaasaan aadaya." Wuu carari jiro, wuu dhuuman jiray. Markii dhakhtarka la geeyay wuu ka dhuuman jiray. Daawadiisii buu caadi buu u qaataa, daawadii la siiyo. Wuxuu bilaabay, Royalow, wuxuu bilaabay inuu dee gurigii uu ka bixi waayo, oo anigii haddaan hawl hayo, haddaan dad la joogo, uu dee "Kaale, kaale, kaale." Anigii mar allaala markuu kaale idhahaba, inin baa iga soo yaacaysa.
Haye. Mar allaali markuu kuu yeedho, balka Ilaah mada ku dhaari, waxaad sawirataa ninkaaga oo markuu kuu yeedho aad ka naxayso. Ilaa ninkaaga waxaad u guursataa inaad ku farxdo markuu ninkaaga kuu yeedho, inaad usii maydhato, inaad isku sii nadiifiso, inaad guriga unsi kusii shido, inaad shaxshax sii samayso, inaad albaabka kaga hortagto. Laakiin nin waalano guriga kugu xidhan albaabkan oo marba adigoo cunto karnay halkaa kusoo qabanaya wixii macaanaa. Bal inaanay iyadoo intaas kugu dhacdo keliya tay adigoon inantaa qiimeyn waxa kale hore kusoo dhacay oo dhan dhibaatada soo martay, bal intaasoo keliya ta qiimee. Nin waalan aan kaadida iska meedhayn, isdhaqayn, waxaan kuri gebigiisoo soo uraya. Xitaa waxay garan waayaan Soomaalidu inay gabadho guuriyaan way gartaan, laakiin inay ninka waalan u meedhaan oo timaha ka xiraan oo cidiyaha ka jaraan oo nadaafadiisa ka shaqeeyaan xitaa ma yaqaanaan. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay ninkii inuu anigii uun dee waa qof wax caqli oo kaa kaxaynaya aan lahayn, oo maxaan ku idhahday, haddii mararka qaar, Royal, anoo musqusha ku jiro, musqusha horteedu istaagaya, albaabka ugu garaacaya: "Naa soo bax, wixii macaanaa baan rabaaye, naa ila soo orod, naa soo orod." Markaase dadka dhan saa ii fiirinaya, abti, markaase ciyaal ku leeyihiin: "Abti, gudaha gal, way ku imaanaysaa." Intay qosqoslaan ilmihii oo dhan baa fahmay. Qof kasta wuu dareemayaa qofkii deriskoo soo laabta. Halkaasuu, Royal, irida ii istaagay haddaan musqusha ku jiro, haddaan hawl qabanayo, gacantu i qabanaya, uu ijiidaya.
Haye, inta kugu soo garaaca wixii macaanaa. Haye.
Waxaa dhacday, Royal, ninkii inuu habeenkii hurdo la-aan ugu dhacdo, maalinkii guriga aan ka shaqaynayo markuu wax yar seexdo, in yar markuu saa u seexdaba uu soo kacaba inuu gacanta ijiido, inuu yacni anigii shaqo aan lahayn, Royal, uu qaban waayo, meeshii inaan ku rafaado, anigii ilmo yaroo, maxaan ku dhaha, 24 saa qof weyn oo xanuunsan uu kor ka saaran yahay, gurigii ka shaqaynayso, dhibaato adduun ayaa, maxaan ku dhahda, meeshii aan ku dareemay. Waxaa dhacay, Royal, markii dambe in aan xanuunsaday, saan isaga socday anoo xanuunkii leh oo isaga socday, in oon iskaga socday oo dee aan lama tegi jirin, laakiin waan iska socon jiray, culays iyo wax waan iska dareemaya, in calooshaydii oo soo baxday la arko.
Goor aan loo tiri xareeyey inaan cidu i dareemin, inaan maxaan ku idhahdaa, dee anigu culays iyo in isbedel igu jiro waan dareemaya, laakiin dhibta ay haystaaba iiga sii daranba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Uur baa waad leedahay waa?
Anaa calooshaydii soo baxday oo ilaa 5 bilooda in la arko oo ay tiraahdo gabadhani calool bayba leedahay, gabadhan uur bayba leedahayba. Dhakhtarkii baaba la geeyey, ilmo weynoo maxaan ku idhahdaa 6 bilood sii gelayaaba calooshayda ku jira.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii baan ku joogay, sidiibuu ninkii iima naxayo, gurigii shaqadiisii la iigama naxayo. Sidaan isaga socday, clinic layma geeyo, meel dhakhtara ilmaha lagu soo ogaado cidu ima geyso. Waan bararay, cagihiibaa i bararay, jirkiibaa i bararay, wejigiibaa i bararay. Anagii oo dhan baa waxaan soo kacay habeen anoo macalabadii indhood, Royal, oo aad moodida qof bahal indhaha ka cunay oo gebigaygiiba barar baan isxidhay. Saan isaga soconaya, adigu bararku marba inta ka dambaysa igu soo badanaya, lugihii waaweynaadeen, markii dambena wejigii iigu darsoomay. Markaan dee indhihii xitaa ilibdheen ayaa subaxdii dambe abtigay baa i arkay isagoo baxaya. Markaas wuxuu igu yiri, oo gabadhan wejigii bararka muxuu yahay waxani? Markaas wuxuu igu yiri, walaalay, iyadii wuxuu ku yiri, walaal, gabadhan dhakhtar maad geysi, dee bararka indhihii xitaa way qarsoomeen, siday wax u arkaysaa ee wax kuugu qabanaysaa?
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Anoo markaa Dhar laalaabaya ayuu markuu i arkaya wuxuu raadinaya shaati uu leeyahay. Markaas wuxuu igu yidhi, abti, shaatigaygii sidaa u ekaa ma aragta?
Haye.
Saasuu ii fiiriyey, wuxuu arkay anigoo labadii indhood xitaa ay qarsoomeen bararkii.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Iyadii markuu ku yiri dhakhtarga, markaan dharkii hawshii dhameeyo, qodadii kariyey, waxay igu tiri, lakiyaan dhakhtar baan ku geenaya. Meel dhakhtar yaroo xaafadda ku yaalay i geysay. Meesha markay saa ii geysay way cabireen, way ifiiriyeen. Markaas waxay dhaheen, qofkan sidan ah xagaad kasoo qaadeen gabadha? Gabadhan siday ku socotaa? Gabadhan emergency baan u wacaynaa, waxaan u wacaynaa ambulance. Gabadhan ilmaha ku jira ma dhaqaaqayo, waxbaana ka socda. Gabadhan waxaan u malaynaynaa ilmahan caloosheeda ku jira inuu ilmo meyda yahay. Gabadhan korkeeda xitaa waxbaa isbedel baa ku jira, way madoobaata caloosheedu. Gabadhan ma meel xabsiga ku xinayn, ma baadiyeed ka keenteen? Isla markiiba wiil baa joogay dhakhtarka iyo ambalaastii isbitaalka weyn buu wacay, ambalaastii oo ordaysa adigu.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ambalaastii markay timi, waxaa dhacay, Royal, oo ambalaastii baa ila carartay, dhakhtarkii weynaa baa lay geliyey. Isla markiiba dhakhtarkii markaan saa u tegay, waxaa la yiri waa emergency, gabadhan waa in dhaqsa loo qalaa, ilmahan caloosheeda ku jira intuu ku dhintay ayuu ku googo-ay oo caloosheedu dhex qurmay oo dheecaankiisiibaa xitaa ka socda.
Inaa lillahi.
Caloosheedii oo dhanna halis bay ku jirtaa, marka waa in si dhaqso ah loo qalo. Xitaa ubucdeedii korkay ka madoobaatay, jirkeedoo dhan baa gabadhan madoobaaday. Ilmahanina ugu yaraan 4 bilood buu meyd ahaa. Maxaan ku idhahdaaye, waana calooshiibuuna ku qurma.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilmihiiba calooshii ku dhex dhintay, uu ku dhex qurmayba.
Haa.
Waar waayaay, bal hablo, intiina dhakhaatiirta ah waxaad soo sheegtaan hooyadu maxaa ku dhici kara haddii ilmuhu caloosha ku dhex dhinto? Waaba xanuun be. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Royal, waxaa dhacay isla markiiba
Sorry, samuurada ka dhiga guys. Ku soco.
Isla markiiba dhakhtarkii weynaa oo qaliinka oo markaa maqan baa lala hadlay. Waxaa la yiri qof emergency oo xaaladiisu serious tahay baa meesha yaala. Maxaan ku idhahdaa, soo orod. Markiiba qaliinkiiba abtigay baa la wacay. Abtigay wuxuu yiri shaqan ku jiraa, laakiin gabadha si wixii loo qabanaya ha loosii qabto.
Inaa lilaahi wa
Waxaa la yiri gabadhan dee saxiix bay u baahan tahay, gabadhan in la saxiixay u baahan tahay, waxba ma qali karna, waa inaad imaataan. Wuu yimi, wuu saxeexay, wuu iska tegey.
Ismaca kulamuu sii joogin?
Ilmuhu sii joog. Wuxuu yiri gabadhan hala qalo, maxaan ku idhahdaa, shaqaan leeyahay, hadhow baan imaanayaa ee sii qala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haye, xitaa garab ma haysato. Daawo, qofku markuu xanuunsanayo biniaadamka wuxuu u baahan yahay garab buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay garab istaag buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay niyadda loo dhiso, wuxuu u baahan yahay faamilkiisa iyo qofku markuu xanuunsanayo waa markuu ugu baahida badan yahay. Biniaadamku markay ugu baahida badan yihiin waa markay xanuunsanayaan. Waxaa kaloo dadka biniaadamka u baahan oo dhan waa ka maaranaa, laakiin markaad xanuunsanayso qofka kugu dhow ama dadkaaga ama ehelkaaga ama faamilkaaga oo marka keliya ugu badan aad u baahan tahay. Markiiba xitaa la cileeyey, xitaa waa la awoodi waayey in in yarna niyadda loo dhiso, maadaama nolosheedii saa loogu ciyaaray, in madaxa laga nunkado, laabta la geliyo, loo sheego inay bogsanayso, loo sheego inay caafimaadayso, laga xun yahay waxa ku dhacay. Xitaa qofka maskixiyan baa loo dhisaa, maogtiin? Qof keligii cidlo kusoo xanuunsado maa garanaya. Qof cidlo ku xanuunsaday oo cid dar yeesho waayey ayuunbaa garan karaa. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay in sidii operationkii aan ku galay, habeenkii xilli dambe, xilli galabaa lay bilaabay. Sidii ilmihii loo soo gurayey, sidii loo dhaqayay minkii iyo calooshii, sidii maxaan ku irahdaa, marba ilmihii dee cadcad saas isagii dheecaan, isagiioo laf iyo hilib noqdo kala siimay. Maxaan ku idhahdaa, ilmihii dee markii sidaa uu Ilaahay u abuuray ee naftiiba lagu afuufayba, isla markiiba waan dhintay. Aniguna markaa xilligaasna 9 bilood baan joogaayo, xilligii dee qof caadi haddaan ahaan lahaa waan dhali lahaa. Ilmahana markii nafta lagu afuufay ee Ilaahay uu abuuray ee cadkiisii, hilibkiisii, wixiisii loo dhamaystiray, isla markiiba dee calooshii uu jiidayay iyo nabruu igu dhufanaya. Qof kuu naxaya maaha, qof ku dareemaya maaha, waa qof iska socdo, waa qof sida geeli isaga kaa korbaxaya. Markaasaaba ilmahana uu dee maxaan ku idhahdaay waqtigiisii dhammaatay, uu calooshayda ku meyday. Operationkii dee kolley wuxuu qaatay ilaa muddo dee ku dhow ilaa 7 saacadood, meelaha 6 saacadood ayaa lay qalay. Operationkeygii uu socday habeenkii, adigu habeenkii galab baa lay qabsaday. Habeenkii xilli dambe ayay dhakhaatiirtii, weliba dhakhtarkii, dhakhaatiir kale oo ayaguna ajnabiya oo isbitaallo kale ka shaqeynaysay baa xitaa timi, oo meeshii dhakhtarkii isbitaalka ka shaqeynayay uu la kaashaday oo iyaguna yimaadeen oo qaliinkaygii wax ka qayb qaateen. Royalow, adigu 3 cashaan kooma ku jiray, maadaama dee qof bilaa dhiiga aan ahaa oo dee ayadoon xitaa cabirka dhiigayga oo aada u hooseeyo qaliinka laygu bilaabay, waayo waqti maana haysan. Xagna dhiig baa laygaga xiray, xagna qaliinkaa laygaga bilaabay. Waxay noqotay inaan 3 beri koomadii ku jiroon soo laaban waayo dhaqso, oon irbadii dee ay aada iiga xoog badato. 3 beri kadib baan koomadii kasoo baxay. Waxay noqotay, Royalow, in ninkii xaafadii uu gurigii oo dhan uu ilmihii la dagaalo, uu dhaho: "Aaway naagteydii? Aaway waxaygii macaanaa? Xaggaad iga geyseen?" Oo ilmihii uu kala dagaalo oo gurigii uu dee reerkii oo dhan uu la dagaalo.
Haye, intii aad markaa dhakhtarka taalay, markaa intii dhakhtarka taalay wuxuu leeyahay waxaygii macaanaamey kuweeda muu ka korsada?
Haa, aawa naagtaydii?
laakiin
Xaggaad iga geyseen? Xaggaad iga geyseen naagtayda? Aaway waxaygii macaanaa? Aawaydaasu ku haya.
Isagii waa ku raadinayaba.
Haa, asagii baa i raadinaya.
Hore annagaa badgalnaya. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku idhahday meeshii adigu aan 3 beri oo kalena aan kusii jiray. Bal waa kana, anigu waan qalanahay, gurigii haddii lay geeyo dee maxaan ku idhahdaaye ninkii waalnaabaa jooga. Marka waxaa ii timi islaanta, waxay tiri: "Gurigii haddaanu kuu saari lahayn, ninkii wuu ku raadinayaa, dee calooshana waad ka qalanta, waatan lagu qalay, ninkaagii baa gurigii kaaga horeeya, mana ka dhaadhicin karno, way qalantahay daa. Marka waxaan ku geynaynaa guri gabadh walaashay oo kale gurigeedaan ku geynayaa ilaa intaad ka bogsoonaysid."
Haye, adkaata oo markay fursadda heli lahayd ama gabadhaas su naxi lahayd ay baxsan lahayd. Alxamdulilah, haddii guriga kale lagu geeyo ood soo noqoto, adiga laftirkaaga cilaajaba. Haye.
Royalow, waa kan maxaan ku idhahdaa guri gabadh markaa walaasheeda oo gurigan anigu aan joogay ee ninka laygu daray laga aroosay, oo ayada markaa abtigeed dhalay iyo eedadeed ay dhashay, oo dee ay walaalo ilmaabti ilmo eeda ay yihiin.
Oon dee walaalo dhalatay ahaynoo, laakiin iyada la joogi jirtay. Gurigeedii baa lay geeyey. Qol baa lay jiifiyey. Waxaan dareemay dee nafis baaban dareemay intii yarayda aan dee xanuunsano ee halkaa jiifay. Ninka dhibtiisii, ilmihii caloosheeda ku jiray iyo silicii rafaadkii aan qofna i dareemeyn. Waxaan dareemay inaan yaro nafisay, daawadeydaan iska qaataa. Meeshaydaasaan iska joogay. Alxamdulilah Royalow, muddo bila ayaan meeshii joogay oo laygu yidhi dee dhakhtarku wuxuu yidhi markii arrimihii oo dhan wixii oo dhan loo sheegay, gabadhan bil yaan loo dhawaanin inta caloosheedu dee ka bogsoonayso. Bishii kadib dhakhtarkii baa laygu celiyey. Dhakhtarkii meeshii dee la tolay iyo wixii buu fiiriyey, wuxuu yiri waa caadi. Waxaa dhacday markaa in ay tiri mar haddaad caadi tahay, ninkaaga wuuna wareeriyey, habeen iyo maalinba dagaal buu noola fadhiyaa, habeenkii guriga kama seexano, habeen oo dhan buu guriga dhagax tuurayaa, wuxuu leeyahay naagteydii iisoo saara, qolalkanaad ku xidhateen. Subaxii marka lasoo tooso guryuhu baadhayaa, wuxuu leeyahay intay meelahan aad ku xasaysateen, naftii Ilaahay buu noo keenay. Marka waan ku kaxaynayaa bay igu tiri, gurigii baan ku geynayaa maalinkii dambe.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Markaasaa dhakhtarkii uu yiri way fiican tahay, caloosheedu way isku laabatay, waxay rabtaa in ninkii kugu celiso.
Haa.
Inaa lilah. Waxaad soo qortaan guys, gabadhii nasiibka darnayd, gabadhii nasiibka xumayd ama darnayd, part two soo qora. Part two-ga hadda gelaynaa, waxaa ogaanaynaa gabadhaas bal inay baxsato, in dib loogu celiyo, inay dhibaato kale iyo tacadi kale kula kalanto, waxaasoo dhan baa ogaanayna. Laakiin like-taa ilowdeen guys, like-ta waa ilowdeen, please hal mar saara, hal mar like, hal mar like saara. Hal mar like noo saara guys. Waxaad soo qortaan waa gabadha waa nasiib xun tahay, waa gabadha intan sheekooyinka baryaha dhageysanaynay waa dadka ugu nasiibka xun bay ku jirtaa, gabadh loo guriyo nin waalan. Ilaahay laakiin idinkuma keeno, alxamdulilah dhaha idinku. Markaad waxaan kala maqashaan, waxaa laydinka rabaa inaad ku cimro qaadataan. Waa cimro qaadasho aada u weyn bay idin tahay, laakiin qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad sheek ahaan u dhegeysataan, laakiin idinka cimro qaadasha idin tahay. Alxamdulilah. Gabadh baa is odhanaysa nolol adag baa soo martay. Marka sheekanoo kale dhegeysato waxaad tiraa alxamdulilah, Ilaahay waa kugu mahad, Ilaahay waan kugu dambaabay, Ilaahay dhib ma soo arkin, Ilaahay taniba hadday gabadhaa ku dhacday anigu waa ka nasiib badanahay. Adduunku waa imtixaan, qofba waxbaa la marinayaa, laakiin waxaa la rabaa inaad ku cimro qaadato haddaa aragto waxan oo kale. Thank you guys. Like saara please, intaanan ka bixin, intaanan ka bixin like saara namariya. Let's go.